Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in dad tiradoodu ay ka badan tahay 2 milyan oo qof oo Muslimiin ah ay sanadkan gudanayaan waajibaadka xajka, waxaana ka mid noqday dadkaasi xiddig ka tirsan kooxda Liverpool oo gudanaya xajka. Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League ee haysta ciyaartoyda Muslimka, waxaase ka tegay Naby Keita oo xagaagan si xor ah uga baxay iyo Sadio Mane oo sanad ka hor u wareegay kooxda Bayern Munich. Waxaa hadda ku jira liiska ciyaartoyda Muslimka ee Liverpool xiddiga reer Masar ee Mohamed Salah iyo difaaca xulka qaranka Faransiiska ee Ibrahima Konate. Sida ay muujiyeen sawirro la soo dhigay baraha bulshada, difaaca reer France ee Ibrahima Konate ayaa ku sugan magaalada Maka oo xajku u tegay sanadkan, inkastoo ay jireen waqtiyo hore oo cimro u tegay dalkaasi. Waddanka Sacuudiga ayaa muddooyinkii u dambeeyay soo jiidanayay ciyaartoyda kasokow kuwa Muslimiinta ah ee u imanaya waajibaadka xajka iyo cimrada. Waxay lacaga ku soo xerogeliyeen ciyaartoyo waaweyn oo intooda badan Muslim yihiin sida Karim Benzema, Koulibaly, Hakim Ziyech, Naby Keita iyo Mane.